Walaal, ma doonaysaa dembigaagii hore inuu Ilaah subxaanahu watacaala kuu dhaafo? Ducadaani laazim. Goormeed ducadan akhrisanaysaa? Waxaad akhrisanaysaa markaad dhar xiranayso. Xadiidkan waxaa soo wariyey Abu Daa-uud ayaa soo wariyay. Wuxuu leeyahay: can Sahl bin Mucaad bin Anas can abiihi ana rasuula Allah sala Allahu alayh wasalam qaal: man labisa thawban faqala alxamdu lilahi aladi kasaanii hada athawb warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwata gufira lahu ma taqadama min danbih. Wuxuu leeyahay saxaabigan jaliilka ah, qofka ku labista maro oo yidhaahda alxamdu lilahi aladi kasaanii hada athawb, Allah ayaa ku mahadsan, Allahasoo i marasheeyey maradani, warasaqaniihi iguna irsaaqay, min gayri xawlin minii walaa quwa, xiilad aan xaggayga ka ahayn iyo awood aan xaggayga ka ahayn. Qofka markaas sidaa dhaho, gufira lahu maa taqadama min danbih, waxaa loo dhaafayaa dembigiisa kuwa ugu horeeya ayaa loo dhaafayaa. Marka walaalayaal, insha Allah inaan ku dadaalno ducooyinkan oo maalin mar alaal markaad xiranaysid maro inaad sidaa ku dadaasho hadduu Ilaahay idmo. Ilaahayna wuxuu ku dhaafayaa dembigaagii. Waxaan khaldayna nafii shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan saxiifa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.